Waryaa, saddex qodob baa idiin sheegaya. Waa qodobka koowaade, waxay sheegayeen nimankan la argagixisa ka dagaalamaysa. Waa run, rag aanan garanayn baa ka dagaalamayo, annaga dhabarka nagala dhacayeyba. Meydkii dhaawac waa la kala xulaya. Ninka jaaxsada dhaawaca inta lagu talaa la odhanaya layska la dhaafaya, kuwa kalena waa la qaadaya, ambalaasyaa lagu qaadaya. Adeer, haddaba middaa idiin sheegaya, colaadani cidday saamaynaysaa waa innaga.
Qodobka saddexaad, culimmadu waxay cod dheer ugu baaqayaan adkaynta iyo hirgelinta xabad joojinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dirhaantiba bulshada dadka laga beeray walaalkiin halaburca bilo idile barinaya ma barideen, maxaad soo ku barbarideen? Nabaqada caafimaad, bashbash iyo barwaaqa ayaan idiin rajaynayaa. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Intaas kadib barta waxaan idiigu hayaa xaaladda Laascaanood, cuqaal, waxgarad iyo culimadii oo ka hadlay. Sidoo kaleeto waxaan barta idigu hayaa culimada Somaliland oo isku tegey oo 10 qodob soo saaray oo ku aadan xaaladda Laascaanood. Si kastoo ay ahaataba, Soomaalida dhibaatada haysata waxaa ka mid a adduunyada kale waxaa ka jira dhulgariir, masiibooyin dabiiciya baa ka jira, roobab, duufaano, macnaha waxyaaba dabiiciya baa ka jira. Laakiin waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah ummaddeena ayagiiba madaxa iskula wada jira oo iyagiibaa iska wada laalaadaa, ayagiibaa nabadba isku ogolayn oo midba midka kale uu eryanaya. Bal haddaba odayaasheenna iyo waxgaradkeenna waxaa lagu yaqaanaa nabadaynta, isku soo dhaweynta iyo islaaxinta dadka iyo bulshada ayaa lagu yaqaanaa. 10-kaa qodob bal waxaa kaaga bayaama halkan ayaynu ka wada dheegan doonaa. Waxaana jeclaysan lahaa inaad muuqaalkaa ila daawataan oo aad ila fiirsataan.
Baaqa culimada Somaliland ee xaaladda Laascaanood maanta oo taariikhdu ay tahay 2023, waxay culimada Somaliland halkan ku soo gudbinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyaga oo aada uga tiiraanyeysan khasaaraha naf iyo maalba leh ee dhacay, iyada oo laga fursan karaayey, qadarka Allana waa halkiisa. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland, garaadada iyo isimada gobolka Sool, bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida iyo qurbo joogta. Qodobada baaqa. Qodobka koowaad.
Waa kuwan qodobadii. Intaas waxay ahayd araarasho iyo xusid iyo xaaladda ay ka hadlayaan iyo wixii ay ka odhanayeen shaksiyadooda. Haddana waxay u dhaadhaceen isku tagga culimadana ay isku tegeen, qodobadii ay soo saareen ay u arkeen islaaxa dadka iyo ummadda iyo dalkaba. Balka aynu ku soconno qodobka koowaad.
Culimmadu waxay tacsi u dirayaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada. Inta dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, inta barakacdayna baradoodii si nabada Allah ugu soo celiyo, wixii ay hanti ku waayeenna ciwad khayr leh Allaha ka siiyo. Laba, culimmadu waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyaa uu xaaraan yahay, iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa, bishii Rajab. Waxaanay xusuusinayaan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. In dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka intuba ay xaaraan yihiin. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay cod dheer ugu baaqayaan adkaynta iyo hirgelinta xabad joojinta. Afar, si gaar ah culimmadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool Inay hirgeliyaan tallaabo kasta oo suurto gelinaysa dhammaystirka xabad joojinta.
Qodobada ay afarta ah aynu imika dul taagannahay, maxaa kaaga baxay? Bal wixii kaaga baxay commentiga nagula wadaag. Waynu kusii soconaynaa, waa 10 qodob, lix qodob oo kale aynoo hadhay. Bal wixii kaaga baxay, kaaga iftiimay qodobada, bal hoos kusoo qor. Haye.
Shan, culimmadu waxay ugu baaqayaan labada dhinac in wixii khilaaf jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajood ku salaysan shareecada Islaamka. Waxaanay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan xusuusinayaan in dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaalida dhexdeeda aan laga faa'idin wax aan khasaaro ahayn. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir.
Dagaal wax faa'iidaa uu leeyahy ma jirto. Wada dagaal faa'iido ma leh, khasaare mooye. Balaayana hadba inta ay taagan tahay bay ugu badan tahay. Markaa hadba intay taagan tahay, marka halka ay taagan tahay lagu qaban waayo, way sii soconaysaa. Marka hadba halka ay taagan tahay, marka ay marayso timeka ay taagan tahay bay ugu yartay, ma garanaysaa? Marka waxaan rajaynayaa mar kastoo lasii dhayo soo mar kasta khasaaro sii badanayo. Marka mar kastoo laga hortagana waa mar kasta oo khasaaruhu yaraanayo. Marka in colaad la huriyo ma qurux badnaa xaaladan hadda lagu jiro. Haye.
Qodobka lixaad, culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, baraha bulshada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska hubsadaan waxa ay faafinayaan iyo hurinta colaadda sokeeye, iyaga oo xusuusinaya qowlka Alleh: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. 7.
Horta warbaahintu qayb lixaad le ka qaadatay beenta brobogaadada. Waxaad arkaysaa nin tiisii qaadi kari laha, hadday qabyaalo tahayna qabiilkiisi meel joogaan oo say qabiilkiisi islaynayaan, reerkiisi islaynayaan, oo intuu reer ku dhex jira leh dagaalama, kan iska celiya, sida iska dhaha, iyo qof isagii fictan ah oo dhibana ah oo isagii doonaya cid u dooda oo intuu meel soo fadhiisto dad iska horkeenaya. Baraha bulshada dadkaasa ku badan. Waan la yaabaa anigio dhibana ah haddaan cid u doodo ka waran, anigoo dadkayga is cunayaan haddaan cid kale ka shaqeeya ka waran, waa dhibaatayteeda leg. Marka waxba magacaabi maayo culimo dadkay ka hadlayaan waa dadkaa baraha bulshada dabka ku hurinaya, dadkuna way sii kala liitaanbe. Haye.
Culimmadu waxay ugu baaqayaan qurba joogta iyo qaran joogtaba inay Ilaahay ka baqaan oo ay ka qayb qaataan xoojinta nabadda iyo horumarka, kana waantoobaan hurinta colaadda iyo fitnada.
Waa hagaag. Bal qodobada intaasaan ku daynaynaa, inta kalena waxaad kasoo daawan doontaan kulley baraha bulshada ku wada arki doontaan. Midda labaad meeshan aan doonaya digula wadaagaa waxa weeye, hor dadku waa dad wada dhashay, waana dad wada walaala ah. Bal waxaan doonayaa wiil Dhulbahanta ah oo bal meesha isaguna joogay oo bal wax ka hadlaya, xaalad buu ka hadlaya. Aniga marka Dhulbahanta horta way wada siman yihiin, laakiin reerka Jaamac Siyaad leeda waa laiga badbadiyey moogtay, aad garanaysaa, sharaf iyo karaabo, aad baa idin salaamaya. Bal markaa wiilkan reerkaasu yahay bay la dhegeystay isagana.
Fahanay filinkaa waa fahanay niyow. Waryaa, saddex qodob baa idiin sheegaya. Waa qodobka koowaade, waxay sheegayeen nimankan la argixisa ka dagaalamaysa waa run, rag aanan garanayn baa ka dagaalamayo, annaga dhabarka nagala dhacayeyba. Qodobka labaad, meeshan Puntland baa ka dagaalamaysa. Puntlandna waxay rabtaa markay timaado yoolkan waa inay gobollada timaado, haddii Somaliland la saaro kacdoon lagu saaro. Qodobka saddexaadna waa inay Jaamac Siyaad raaciso markay timaado, iyana tiraa raac Somaliland calad baa taale. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, warniyow, ina Cambaashaa muuqda. Tusaale yaro dhow baa idiin soo qaadanaya. Ina Cambaashe 21 tiknikadaa lama arko. Meydkii dhaawac waa la kala xulaya. Ninka jaacsaada dhaawaca inta lagu talaa la odhanaya la dhaafaya, kuwa kalena waa la qaadaya, ambalaasyaa lagu qaadaya. Adeer, haddaba middaa idiin sheegaya, colaadani cidday saamaynaysaa waa innaga oo Jaac Siyaade oo furin degan. Innagaana laynoo socdaa, danna laynama wado, dan Dhulbahantana ma muuqato. Annagaa runta idiin sheegaynay, meeshan waa laga ganacsanayaa, ganacsi baa ka socda.
Mid xaqiiqa baa idiin sheegayay, ilmaadeereero kala shaqaysta, danaheenna aynu raacano. Jaacsiyadow Dhulbahanta isagaa dhabarka inaga tooganayey, aynu danaheenna raacano. Anaa runta idiin sheegayey.
Macnaha horta dad kasta horta inta ugu daran waay dadkay dad isugu xigaba intay haysataa reer Sool iyo ma garanaysaa iyo inta kale is haysataaba wada deegaana oo wax wada leh oo wax wada lahaa oo muddo badan wada dhaqnaa, maantana colaadi dhexdooda ay ka timi, isfahaan la-aana ay soo yara dhex martay. Ragna waa kuwii dhameeya wixii dhexdooda yimaada, waxaana lagu dhameeyaa wada hadal ee xabad laguma dhameeyo. Aniga way damqaysaa ka halkaa ku dhimanaya iyo ka halkaa ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya. Way damqaysaa dadka aan awoodeyn inay barabaxaan kacaan ee haddana samaynaya barabax iyo kac iyo kac iyo kacdoon uu ka kacayo badadiisii, beradiisii iyo gurigiisii. Waxa ayaan daraa sanadka la joogo iyo xilliga maanta la joogaay maa xilli qori ee waa xilli qalin, xillin aqoon, xilli laga baxay qorigii iyo dilkii. Marka waxa weeye in la isfahmaayey waa mid aada u qurux badan. Reer Sool cid kasta way u garaabaysaa golaha hadday yimaadaan oo wada hadalkaa ay furtaan, waa mid ay ku magaranaysaa ku qanci doonaan inay uga soo baxayso. Cid waliba way og tahay, waanan hubaa sidaan wadkayga u hubo. Si kastay ahaatana waxaan rajeynayaa coladaas inay noqoto mid dhamaata oo kusoo dhamaata wanaag, islaax iyo qurux. Mar kastoo colaadan sii jirto waa mar kastoo la doonayo bulshadii dadka in la isnacsiiyo. Waa ayaan daro in colaad fool xun la dhex dhigo dadkaa wada dega ee walaalaha ah ee aan marnaba kala tegayn. Xitaa hadday waxaan isla baaba'aan, dal, dhul iyo dad midna ma guuro. Haddii xitaa laysla baaboo, mururuf laysla noqdo, dadku dhammaan maayo, colaadana way dhammaanaysa oo tii dhamaata. Laakiin waxay ku dhammaanaysaa gubnimo, foolxumo iyo xiqdi aada u foolxumo caloosha wax layskugu wada hayo. Marka waxa weeye inta yare tashuushkee yaalla yaan in kale lagu sii darine, inta yare tashuushkaa rag waa kuwii wax dhameeye, sulaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimada, waxaan leeyahy iskugu taga intaa yaro, intaa dhameeya, Allana ha idila garab galo. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukumi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.